Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo si rasmiya u furay shirweynaha guddiyada horumarinta waxbarashada qaranka iyo degmooyinka dalka ayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ku bogaadiyey sida ay uga midho dhalisay maamul daadejinta waxbarashada. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku ku ammaanay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland hogaaminta togan ee ay ku dheehan tahay curinta, dhiiranaanta, cadaaladda, daacadnimada iyo waxqabadka ballaadhan ee uu wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno ku hogaaminayo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Waxaana hadallada madaxweyne ku-xigeenka ka mid ahaa.
Inaan aada iyo aada dhammaanteen aan ugu mahadnaqno uguna sacabatunno ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tiimkiisa oo runtii wax wanaagsan iyo xilkii loo baahnaa sidii qarankani ugu imaday oo ay ugu dhaarteen. Nin kasta oo naga mid qaranka meel soo gaadhay kitaab buu gacanta saaraa. Wuxuu Ilaahay horta ugu dhaartaa inuu dadka iyo dalka daacad u yahay, ummaddana si cadaalad iyo sinaan ugu shaqaynayo. Waxaan qabaa anuu wasiirkaasi inuu hawshaas xilkiisi sidiisii u gutay. Gabayaa alla naxariisteen waxaan ugu jeclaa Gaariya, ninkii loola jeedaa gabayisa ugu jeclaa, ilaa ninba dooqiis meel buu qabsadaya. Tixib wuxuu yidhi: "Cadli baa wax doojee, wax kaloo rag deeqoo dadka laga eed baxo ninu doona heli waa buuri. Waxaa doonto ku hadal, haddaa waxaa Ilahay nagu jecel yahay, ummadda ku jecel yahay waa cadaaladda. Ninkii cadaalad sameeya, cadaaladdu baa dadka deeqda." Ninkaasi buuri hadal uu dhameeyey. Wax kaloo dadka deeqaya haddaad taa mansab gaadhsii dadkan, haddaad ku kala taa lacag gaadhsii, ma dhacayso. Waxaa ummadda deeqaya cadaalad. Waxaad u hayseena keena mas'uuliyadda halkuu yar haya ka mas'uuliyadda weyn hayaay inuu ummaddan cadaaladda deeqsiiyo ayuu baahan yahay, yaa loo baahan yahay. Marka cadaaladdaasa wax deeqayso. Hadduu se iska fogeeyo halkaa intuu geedaha dhigayso 50-kaa boos waa loo tartamayaa. Dabeedna markay beri imtixaankii la qaaday si feera loo qaado ee ummadda harara laga joogsado ay dad ku qancaan, nin walba kii wax waayey iyo kii wax helaba iyagoo sibooda farxayaan, waxay ku wada farxayaan cadaaladda, ku wada farxayaan cadaaladdii. Haddaba wasiir Toorno halkay gaadhaa idiin sheegaya. Waxay gaadhay, anigu iskuullada boardingka ayaan ka soo qaadaya good example. Cadaaladdii buu gaadhay. Kolkuu cadaaladdaa sameeyey ee uu yidhi one one student per lacagtii aan ku bixinayna kabka socotaanoo iskuulladan hoyga ah boardingka. Maanta inagu burburkii kadib dadkiibaa dee waxay reer isku abaabulay, waxaynu wada yabyabanay oo dhisanay iskuullo hooyaan dhisanay. Yaan ka soo qaad aniga madaxweyne ku-xigeen ahaan iskuulka inanka aan adeerka u ahay ama cidda igu xigtaay ee ka soo jeeda ka soo baxdaay waa iskuulka Gablidha. Dee wuu dulmanaa oo waxau helayay uu yaraa oo ma heli jirin. Waxaa imka sida imka loo dhigay iskuulka ninkan halkuu ka soo jeeday Salaxayna sadbursiimu haystayoo meelay lixda sadbursiimu haystay oo iskuul ay 60 qof ku jireen iyo kaa aniga aan ka soo jeedo ay 300 ku jiraan isku lacag bay qaadanayeen. Dee khayr laasi cadaalad buu sameeyey, cadaalad weyn. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland oo dhan iyo ilaa madaxweyne qalinka ku qoray iyo ummadda reer Somaliland, ninka ha loo mahadnaqo, ha la awaargareeyo walaalkeen. Idinkuna.